Salaam calaykum. Shaashada noo garaaca, shaashada 10,000 noo gaarsiiya, share noo dhaha. Oh, Mr. Canadian boy. Wala maqlaya codkii, maqlaysiin? Ah, Mr. Canadian boy, codka la socon maqlaysiin? Okay waaye. Anigu waxaa si u gaaban yahay. Ah, Canadian boy, soo qabso guestiga, soo gal fadlan. Waqtiga waanu ka dib dhacnay. Shaashada 10,000 noo gaarsiiya walaalayaal, shaashada 10,000 noo gaarsiiya. Dadka soo galaya giftiga ka dhamaadaan ama waxaan dhihi lahaa gift baan dhahay, guestiga way giftiga horta loo dhahaa, ereygaas la isticmaalaa badanaa. Guestiga laga baxo. I don't know wax guesti usoo gelaysiin, ma qolkii baan furtay adinka? Subxaan Allah. Ah, maba la hadlin ba soo yaacdeen, gambar maa sii dhiganaysin macnaha. Subxaan Allah. Waryaa ka saar, waa ka saar laanahay. War guestiga yaan la soo gelin, nin baan gaadaynaa, soo qabanayna, hore ka soo qabanaynaa. Canadian boy, qoraal soo qorniyo. Canadian boy, soo qabso walaalow, aan iska bilaabano barnaamijka. Miidi baa soo hartay. Miidi mataqaani? Miidi. War annagaa wax aragnay, war dad kale baa carada ku jiro, waa maxay? Qofka dhahaya suggestion baan hayaa, dhib male, waa lagu soo qaban doonaa markaan bilowno soo qabashada. Soo qabso guestiga, soo gal, waa lagu soo qaban doonaa insha Allah. Waa ku arkaya qoraalkaaga markaan soo galay, waa ujeedaa inaan qoraal qorto leedahay suggestion baan hayaa, hala soo qabto. No worries, waa lagu soo qabanayaa, no worries. Warniyo ninkan carada ma jooga miya? Qolka banaankiisu jiraa.
Anaaba iska xiraba. Guestiga soo gal tali, guestiga soo gal markaa soo gasho qolka, Mr Canadian Boy. Bar mute galow. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan idiin salaamaynaa walaalaha dhammaan hoos joogo iyo kuwa imaan doona iyo kuwa hawada naga maqli doonaba ay salaamaynaa. Waa mar kale iyo aniga iyo Canadian Boy oo idin hor fadhino. Waxaan ku ballansanayn caawa salaaminta walaalkiis. Wiilkan waa fiican yahay, insha Allah waa laga warrami doonaa, saas warrami doonay. Waxaan ku ballansanayn qolka Xasan Jes baan ku ballansanayn caawa oo ballantu eed halkaas inaan dhaqaale ka aruurino. Laakiin nasiib darro qolkii oo xiran baan tegey anigu muddo hadda nus saac ka hor ah. Marka kolley waxaa laga yaabaa odag inuu ka dhacay oo maanta dhan ku jiray hawada. No hard feeling. Hawsha xagga aan u tegi lahayn halkan baanu ku qabanaynaa. Kolley hawsha annaga inoo taallay sida caadiga ah. Saturdaydii, last Saturday baan bilownay, muddo usbuuc baan soo wadnay. Horeyaa ninkii aan igu dirin, horeyaa joojiye, dadka igu diraysin dhaw joojiye, waa idii jeedaa waxaa inaad aniga taraaricisiin. Qof baa isoo wacayo, ani live baan ku jira, raalli ahaw, ma qaban karo. Waxaan markaa Saturdayda hore aan bilownay barnaamijkan dhaqaale aruurinta ee Canadian Boy. Alxamdulilah, usbuuc baan soo wadnay, although maalmo ka mid ah aynu soo gelin hawada, laakiin overall last Saturday ama sabtiga hore baan bilownay. Dhaqaalaha hadda so far ilaa xalay aanu aruurinay waa lacag 7500 gaarayso. Lacagtaas qeybo ka mid ah waa Canadian, waxay ku jirtaa account Canadiana oo email transferka loogu dirayay reer Canada ay ku dirayeen. Akoonkaasna waa auto deposit oo hadda laga dhigay mid dambe, inkastoo waagi hore password ku xiraa oo inaan passwordki dadka weydiino kadibna aan ku shubno ee noqonaysay. Akoonkaas waxaa loo set gareeyey Canadian Boy, gabar walaalaha ah oo Soomaaliyeed baa u set garaysay, business accountkeeda ugu set garaysay si toosa inuu emailkiisa soo registraysan markaad dirtaan toos uu u galo. Lacagta loo diray akoonkaas oo email transfer ahaan lagu diray, dadkii diray magacyadooda waanu haynaa, amountiga ay direen waanu haynaa. Qaarkood waxayba noo soo direen screenshot bay noo soo direen oo WhatsAppka noogu soo direen, aad bay u mahadsan yihiin mostly. Kuwa kalena macnaha dee waxaynu ku haynaa akoonka baynu ku haynaa magacyadooda.
Iyo emailkooda u donate gareeyey ama ugu yaboohay Canadian Boy by way of email transfer. Dadka reer Canada dhaqaalahaas baxshay lacag ilaa 3000 wax yar ka dhiman bay lacagtaas gaaraysaa, 2800, 700 iyo xoogaa waa dhaaftaan jeclahay markii kole iigu dambeysay. Xalay ugu dambeysay 150 gabar baa dirtay, 100 gabar aa dirtay, 250 xalay gashay. Alxamdulilah, kolley gabar baa mas-uul ka ah. Anigu access baan haystaa oo lii siiyey, gabadha u siisay, oon galaa oo xaaladda akoon kala socdaa. Wax lacaga oo anigu aan ka baxshay ma jiraan. Lacagtaas marka la bixinayo, screenshot baa laga soo qaadayaa, record ahaan baa loo haynayaa amountigii akoonkaas lagu shubay oo aan soo wareejinay, oon akoonka ninkan insha Allah usbuucan uu yeelan doono si aan rajeynayno loogu shubi doonaa. Waxaa soo haray lacagaha kale oo aniga EVC ahaan akoonkeyga loogu tuurayey ama nambarkeyga loogu tuurayey. Sidoo kale asagana screenshot baa laga soo qaadayaa. Lacagahaas waxbuu ka isticmaala ninkan oo hooyadiis iyo walaalihiis u dirsaday. Wuxuu dirsaday oo isticmaala ma ahane, inta kale oo maaragtay screenshota transparent waa laidin tusayaa iyadana, si lacagahaas hal meel loogu shubo akoon asaga leeyahay, si uu howl uu qabsado howlihii loogu talagalay. Lacagta kale oo jirto aruurtay oo habeenkii koowaad aanu ku aruurinay akoonkii ama ahay Maraykanka ee ahay Cash Appka iyo Zelleha iyo PayPalka, lacagtaas dhowr maalmood ka hor baa lasoo diray. Qeybo kaloo ku dhinaayna way jiraan. Wixii ku dhinaay wuu noo hayaa, caawana waanu heli doonaa. Laakiin intii badneed oo habeenkii koowaad aanu aruurinay waa lasoo diray, akoonkeyga lagu soo shubay oo Salaam Bankiga. Waana hayaa caddeynteedii iyo screenshotkeedii, iyadana waanu haynaa. Intaa waxaan u sameynaynaa waxaasoo dhan in wax walba transparent ay noqdaan, in Maxamed wixii loo aruuriyo Maxamed ay gaaraan. Aniga waxaa ii aruurisaan waa gooni dee, waxna mayda ii aruurin mogta. Laakiin waxaan sheegayaa, of course, dad waxaa jiro aniga lacag iisoo diraa jiro, shakhsiyan iigu soo diray waa jiraan. Aanu anigu wax ma aruursan, laakiin dad isoo diray waa jiraan. Ma dhahay ma soo dirin, oo dad walaalaha oo aniga isoo diray lacag way jiraan. Laakiin waxaan sheegayaa ninkaa wixii loo soo diray, magaciisa ku yimid iyo dadka u soo diray, intaba waynu haynaa. Taa waxay caddaynaysaa in si nadiifa wixii Maxamed loo aruuriyo dee Maxamed ay gaaraan. Dad badan baa intaas xoogaa waxay ka qabaan shubha iyo shaki. Waxba shubha iyo shaki ha ka qabin. Annaguna baahi uma qabno, alxamdulilah. Dee asaguna waaba u baahi badan yahay wixii asagaa u baahan. Marka dee haddii laga isticmaalo ama meel kale laga mariyo, dee culayskii baan ugu badanayo, Maxamed howshiisa waan ugu sii dheeraane. Howshiisa Maxamed way soo gaabane haddii gacmaha ka qaad wejiga awow. Haddaan soo galnay, hana tusin macnaha xoogaa dabacsanaan iyo jilic. Waxaan rabnaa inaan helno energy. Haddaan soo galnay, daal iyo rafaad iyo xanuun hadduu naga muuqdo, dee ummaddu way naga caajisayaan, walaale. Marka isku day sidaad caadiga ahayd oo aad Afrika ku ahayd oo xayiga ahayd niyow inaa ahaato adoo mahadsan. Wale meesha life baa lagu jiraa, marka waa in maaragtay aad ismuujisaa oo aad adkaysaa, saaxiib. Taa hadda xagga kaga baxo iyo howlihii. Marka waxaan bilaabaynaa dhaqaale aruurintii. Ninkan baan kelmad siinayaa. Kelmaddaa kadibna waxaan rabnaa, lacagta noo dhiman waa 2500 targetkeena. Haddaan caawa idin kelno waa joojinaynaa. Haddaan idin keli weyno, berri iyo saa dambe iyo saa kunbo ay daba taagnaanaynaa. Haddii adinka un baan igu soo noqonaynaa oo dad kale anagu uma soconno. Qolka AJ baan sugaynay, ilaa haddana ma aanu helin. Caawa qolka Xasan Jeesaan sugaynay, isagana caawa ma aanu soo helin. Laakiin waxaa aniga ii muuqato intiina yar oo maaragtay nadiifka ah oo maaragtay tayada leh baaba waxaan isleeyahaba qolalka waaweynoo kumanaanka kun ku jiraan ka taya fiican. Waayo 7500 adinkaa laydinka keenay, anagu qolal kale kama keenin. Marka imagine 2500na inaad dhiibi kartiin waan aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa in 2 habeen, 3 habeen oo kale lasoo noqdo, laakiin hal qof baaba dhiibi karo, wax weyn maaha. Marka reer Canada emailka loo soo qoro, si ay emailka lacagaha ugu tuuraan. Email transfer waaye, auto deposit waaye, akoonkiisa toos u gelaya. Ka qayb gala reer Canada. Ninkaas waa adinku idi xigaa, adinkaa isku qabiila, adinkaa isku reera, adinkaa isku ehela. Si aan aniga usoo ehelsaday, adinkana u ehelsada oo ka dhex fiiriya wiilkiinni, gabadhiinni, hooyadiin, aabihiin ka dhex fiiriya. Taa waa tii maaragtay Canadian boy. Canadian boy, soo dhawow, shacbigaaga la hadal, kadibna howlaheenii yoomiga ayaan qabsanaynaa. Mudan ku.
Waa dhawa aad iyo aad dhammaantiina waa idin wada salaama. Adigu aadna waa ku salaamay, dadkeena waa salaamay. Inta garabkeena, inta mataqaanaa guusha naga qayb qaadatay, inta mataqaanaa weli ma guuleysan oo xoogaa way u egtahay inaa guuleysan, laakiin wax badanaa noo dhiman guusha, wax badanaa noogu dhiman, wax yaraa noogu dhiman. Waxaa dhiman, sidaa ogtihiin, hooyo in la keeno, walaalo in la keeno, dhammaantooda oo inta citizenka ah oo wadanka ku dhasheen oo mise wadanka xaqa u lahaayeen in la soo celiyo dhammaan oo Canada lagu
Internet xumada xaggaaga miyaa taliya? Internet xumaa jirto.
Ay adile umleynaa tali.
Internet xumaa jirto. Shaashadda noo garaaca, waa ku dhagoyaa, shaashadda noo garaaca. Mas aniga ali cunub. Shaashadda noo garaaca. Qolka culeysaa saaran, shaashadda garaaca please, shaashadda noo garaaca. Internetka
Waa lii maqlaa taliya, qadka caadi waa loo adii adoo hoos bood ku xiriirsan yahay.
Xoogaa cilad internet baan qaysataa umalaynayaa.
Adile waa, adile waay.
Anigu kule waxba ma maqlayn, cilad internet baan qabsata.
Adile waaye.
Dee dadka kuma maqlayn.
Dadka
Dadka kuma maqlayn, sababtoo haddii aniga in isku xiriirso internetka dadkaan dhan anaa isku xiriirinayo, marka wax lagaa maqlaya male. Kusoo celi waxaa tiri.
Waa lagu maqlaa.
Raalli ahow.
Wallahi waa lagu maqlaa lidhowa. Adile waa taliya, cilad hoos fiiri yah.
Mudgal, mudgal, mudgal. Asalaamu calaykum. Waxaan ka wadaa si fiican aan isku dhegeysano. Haddaynaan maqlaysiin waan ogahay, sababtoo ah aniga waaye asaga iyo adinka anaa isku xiriirinayo. Aniga internetka iyo wifi-ka tegey, marka daatadeydaan daaray, haddaana soo noqday. Marka ninkaa wuxuu idi yidhi haddaa wada maqasheen horaan soconaynaa, haddaydan maqal ma maqlin dhaha, ha soo celiya warka. Ma maqasheen warkiisa uu idiin sheegay? Ma wada maqasheen soo maaha? Waxba idinkama dhina soo maaha? Wabilaahi towfiiq. Kusoo celi haddana dhowyaa fiiro dadna waxay dhowyaa kusoo celi, haddana waxay ma maqalnay. Yaan dhegeysanaa marka. Nasro, ninkan warkiisa ma maqasheen? Qofaan weydiinaa iisu. Nasro, ninkan warkuu sheegayo oo dhammaystiran ma maqasheen mase waa la soo celinaa warkiisa?
Hal qof le 100 qof dhows waa maqalne.
Sabra, sabra, adiga yarka, yarka sabra, nogal raale. Nasra, ii soo qor, ma maqashay ninkan warkiisii oo dhan oo dhammaystiran? Sababtoo anaa go'ay. Okay, kor ugu bax. Horaan u soconaynaa, horaan u soconaynaa, no problem. Email transferkan loo soo qoro zoe@gmail.com. Maxaa daranaya aniga wax badanaa iga maqane, codka xataa ma maqlayo. Noo soo Asalaamu calaykum. Anigu ay maqlaysa sooma? Ma maqli adi taliya? Waayo, haddaa ay maqashaan, iga dhaaf baalkan maasha. Haddaa ay maqashaan, noo soo qora marka emailka noo soo qora, zoekashif@gmail.com, Nasro zoekashif@gmail.com noo soo qor. Taleefonka noogu soo celceliya oo lacagaha macnaha taashka lagu tuuraya asagana 2500 caawa aanu qabano. Dadka walaalaha oo soo qabsanaya oo rabaan inay maaragtay qayb ka noqdaan wax dhiibkaasna, waanu haynaa Maraykanka nambaro macnaha maaragtay Zelle iyo Cash App oo lagu diri karo. Nambarka lasoo qoraayo waa nambarkii lacagta EVC-ga ama Salaam Bank ama macnaha taajka lagu dirayay. Dadka Yurub joogo iyo dadka joogo, muxuu ahay, maaragtay North America, Canada, waxa waa email baa loo qorayaa, email transfer bay ku tuurayaan. Aad baa u mahadsantihiin. Dadkan bilaaben inaan soo qaban marka, insha Allah. Codsi marka, ani dadkaan soo qabanayo lacag baan weydii doonaanay, yaan lila yaabin. Marka hadda guestiga isaga baxa, anigu dadkaan soo qabanaya lacag baan weydiinaya. Marka ma entertainaya, entertainment hadda ma jiro, laakiin dhaqaale baan idin weydiin doonaa. Marka guestiga iska baneeya marka hadda. Hadalaa lagu leeyahay inaan hadashaan rabnaa lagu dhooyahay. Ninkaan aan maqalnaa la yidhaha ha hadle, maxaa dhacay?
Ku waxa duubta waano.
Ah, Nobel waay.
Waa fahma taligii. Ku YouTube.
Hadal, dadka la hadal, shacbigaaga la hadal.
Waxaa dhaha tali, waa la hadlay, waa la hadlo.
In caawa 2500 ay dhiibaan saan habeen dambe lasugu soo noqon.
Yah.
2500 oo dhiman inay dhiibaan saan habeen dambe lasugu soo noqon. Shacbigaaga u sheeg.
2500 bis maa dhiman?
Ah, 10,000. Caawa adig ma aruurine, nin maskaniga caawa ma aruurine.
Diyaar waa tali, walaa waa isku
Wax yar le waaye, 2500 yaanyo waaye.
Ma aruurna inta ka aruurna.
Hal qof aa tuuri karo, dadkaa la hadlaysaa.
Ah, caadi waa markaas tali.
Ah, fundraising aa lahaa, waa inaa maaragtay dadki aad laabtooda iyo maaragtay iyo jeebkooda iyo aad ka shaqayn kartid oo kala bixi kartid.
Waa isku daya tali, waa isku daya. Dad badanaa kule tali, maxaa lacagta loo dhiibaa? Dadaa Kule dadaa wili kule mataqaanaa nin Canada oo tagay muxuu rabiyaa?
Ee, u sheeg. Hadale, ka jawaab, adaa ka jawaabi kara.
Waa ani waa la yaabana, shalay waa ka jawaabay, daraad waa ka jawaabay, xaal waa ka jawaabay. Lacagta hooyaa lagu soo wadi rabaa, walaalaa lagu soo wadi rabaa. Mataqaaniin sidaa anigu imaadoo kale loo baahan yahay inay u imaadaan wadankii micnaha xaqa ay u lahaayeen ee joogi jireen kow, sida ana ugu soo laabtay eekana in loogu soo celiyo wadankii aa loo aruurina waa kow. Number labo, waxaa loo aruurina waa hadday taa noqonayso awkaate xuquuqdeena haddii mataqaanaa child benefitkeena ay noqoto, hadday noqoto ceerta, hadday noqoto meel walbo lug noogu jiri jirto markaa Canada joogne, wax walboo na dhaafay oo xaquuq ah, wax walboo xaquuq ah markaa soo laabanay nala sii waayey iyo sida noogala dhaqme, intaas awkaataha lacag inaa ugu geyno oo ileen dadkan waa aragtiin, waa lala hadlay, waa dhahna wadankii waa imaaday. Wadankii ana markaa imaaday, ani ma ogeen, laakiin Ani mataqaanaa gacanaa u galay, fahmi, ani eka gacan ugu jire. Garta in la galo waa la isku dayay, xoolaada waa lagu siinaa, waa lii dhahay ciddaan ka leexo, ciddaada sharciyaashoodna waa ku siinaynaa, adna sharcigaada waa ku siinaynaa. Oo ani maanta shalay safaaradda go home igu soo wado, mataqaanaa, ani sharci iima sameyn, waxna iima siin. Xog ee micnaha waxay soo heleen inaan ani Canada joogi jiray mise aan ku noolaa jiray, sidaa darteed ee go home igu siiyeen, eena dheheen waxaad hore xag ugu raadso. Intaa imaaday sidii safaaradda igu adkeynaysaa, wiil igu adkeynaya, wax dhan waa kala Fahant? Marka waxyaabo badanaa jiraan oo hadda ugu muhiimsan ilmaha iyo hooyo.
Iska dhaaf qoraalka.
Marka
Hadalka wado, qoraalka iska dhaaf.
Marka ani middaa la yaaba waxaa ay sidaan hadda wax dad waa u fahansiinaynaa, birina dadaa imaanayo, lacagta maxaa loo aruurinaa yacni ku leh.
Waa caadi.
Birina dadaa imaan yah.
Every day waa lagu weydiinaa, ama dadaa cusub. Reason waxa waaye ama dadaa cusub ama doubts baa la furayaa, shaki baa la furayaa. Marka waa inaa ummadda shaki bixisaa. Marka ceeb ma in ummadda la shaki bixiyo, it's okay, it's normal.
May, waxaa lagu leeyahay tali lacagta hadda qaaraa ku leh inay gaarayso yaa hubo in mataqaanaa dad badanaa wax usoo diri lahay, laakiin in oo mataqaanaa wax lagu aruursanayo loo maleeyaa. Mataqaanaa sumure marka mataqaanaa TikTok lacagta loogu bixina oo $100 uu waay, muxuu dhahay mataqaanaa? Muxuu dhahay? Lacagaa liiga dhacow dhahay, ma fahat? Meel oo soo fadhiisto, ma fahat? Wax eedo sida ahayn. Marka ani haddii micnaha wax yacni hadda wax walba lii aruurino si nidaam iyo si sharci ah, beri haddii wax waayo anaa idin dhihi karo, anaa soo fadhiisan karo, anaa idin yacni hadda wax walba lii aruur.
Ku soco.
Beri anaa idin dhihi karo waxaa liiga dhacay, xooleygaa maqan, qofkaasaa qabo, qofkaasaa iga qaata, anaa idin dhihi karo. Kusoo xarooto mataqaaniin.